Loo bixiyo, la yidhaha aduu haa la level gareeyo, la yidhaha aduu waxaasaa tahay ama waxaasaa tahay ama waxaanaad doonaysaa ama waxaanaad rabtaa. Qofkii in loo sameeyo markaaba category la geliyo uusan shaqo ku lahayn. Taasna waa taas. Marka waxaan leeyahay dadku bal intaad dib isugu noqotaan xukuumadda, waxaan leeyahay intaad dib isugu noqotaan, markaad isa soo xisaabisaan sidaad u dhaqanteen iyo intaad waqti haysateen iyo fursadaad haysateen, kadibna markaad ogaataan khaladaadkaad gasheen, bal isxisaabiyo, idinku dib isugu noqda. Qof isxisaabi la yidhi wax ka weyn oo la odhan lahaa ma jiro. Anu shaqsiyan waxaan aaminsanahay inaad ku fashilanteen hogaaminta ummadda, ay tahay inaad meesha dhaaftaan. Tusaale ahaan, 2019-kii dad badan oon anigu ku jiraa waxaan ka dignay halkaa aagga dacwaley iyo colaado inay kasoo socdaan. Sababtu waxay ahayd maalin kasta ifafaalaheedaa taagnaa, gaadhi dhuxulaa baa la eryaday, dad shacababaa isku dhacay. Isku dhacyadu markay saasoo kale u dhacdhacaaneed aragto inay meesha colaadi ka soo socoto, waxaad maamul u tahay waa inaad wixii ka hortag ku samayso. Balaayaduna dee af la qabtay leedahay iyo madax la qabtay, minjo la qabta mala. Innaba dhaguhu uma daloolin dadkii markaa aanu sheegayay in dadka nabad laga dhex raadiyo oo ay fududdahay hadda in hawshaa la dhammeeyo. Laakiin haddii dadkaa sidaa loogu daayo, inay dil iman doono, dhibaato badanna meesha ay ka dhici doonto, halaag badan iyo dil badan iyo aafo badan inay ka dhacdana laga yaabo. Marka maxay ahayday, marka waxyaabaha la eego fashil badan baa jira. Ilaa iyo haddana waxyaabihii way taagtaagan yihiin oo meelo laguma dhamaystirin. Marka waxaan leeyahay war dib isugu noqda. Xisbiyada mucaaradka ah iyagana dardaaran baan u jeedinaya. Iyaga waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin inaad nabadda dhinaciina ka ilaalinayseen, iyadoo weliba culaysyo badan oo dhinacyo kala duwanihi ay idin hayaan. Culeysyadaasi ama mid siyaasadeed oo xagga xukuumadda idinkaga imanaya oo cadaadis ha noqdo, ama mid fursadeed iyo dhaqaale yaraan iyo cidhiidhiga iyo duruufeed ha ahaado, waxaasoo dhan waad usoo samirteen. Idinku inaydan qorina qaadanin, nabadgelyana ilaa hadda aad doonaysaan inaad hadafkiina siyaasadeed ku meel marisaan, aad baad ugu mahadsantihiin, bogaadin baadna mudantihiin, iyo weliba in laydinku shilimaado, leanna danta guud ee ummaddaad eegteen. Idinkoon waxba haynin baad samir iyo tanaasulaad fara badan samayseen. Marka waad ku mahadsantihiine, halkaa un kasii wada un baan idin odhan lahaa. Wax kale oo dardaarana oon idin odhanaya ma jiro. Shacabweynaha dowlad deegaanka isna dardaaran baan u jeedinaya. Shacabweynaha dowlad deegaanka waxaan leeyahay dad walaalaa baad tihiin. Mar walbaba xukuumadu way imanayaan, tukalaa imaan, tani way tegi, tukalaa imaan. Markasta dad walaalaa baad tihiin oo hal deegaan ku nool oo hal ummada oo isku dan ah. Nidaamyada imanaya mushkuladahooday la imanayaan. Idinka waxaa la rabaa mar walba inaad dantiina guud iyo nabadiina iyo wadajirkiina iyo deris wanaagiina inaad idinku ilaashataan. Waan ogahay dadka deegaanku ugamayna baranin dowlad wax u tarto oo wax fara badan u qabata, mayna uga baranin, laana jabhado unbaa jiray, dowlad uun mushkulad ahoo askar qorto oo dadka xidhxidho oo dadka dhibaatayso unbay arki jireen. Laakiin haddii muddo nabad la helo, shacabku waxay baran doonaan inay dowladdu adeegya bixisaa in lagu xaq loogu leeyahay. Marka waxaan leeyahay si aad u gaadhaan marxalad aad u barataan waxaad xaq u leedihiin ee dowladda aad xaq ugu leedihiin, amniga iyo kala dambeynta iyo nabadgelyada deegaanka ka jirta kaalintiina mar walba haya. Wixii dhib idinku ahoo dhanna idinku si gooni ah iyo si guudba isaga xalliya oo nabadgelyadiinaa guud ilaashada. Intaa markaan kusoo gabagabeeyey dardaarankaas, reer Dhagax Buurkan si gaara ula yar dardaarmaya iyo reer Jarareedka. Iyaga waxaan leeyahay xukuumaddu, weliba gaar ahaan shakhsiyaad aada xukuumadda u taageera baan rabaa inaan si gooniya ula hadlo. Shakhsiyaadkaas waxaan leeyahay haddaad aragtaan qof dhibana ah oo wax tabanaya oo social mediaha ama meel ka hadlaya, aada ha ugu dadaalina inaad u jawaabtaan, idinkoo jawaabtiina ku baysgaraynaya inaad muxaafid tihiin. Waxaa laga yaabaa qofkaa inuu dhib haysto. Sidaa daraaddeed qofku u jawaabaya waa inuu ogaado maxaa mushkulad ahoo haysata, maxaa dhibaato ahoo uu tabayaa, sifo uusan xadgudub u samaynin oo qof laga yaabo inuu dhibano yahay aysan dhib kale oo maxay ahayday oo maaragtay oo aan meesha oolin ayna iyagana uuna uga soo gaadhin. Intaas baan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkaygii ku saabsanaa dowlad deegaanka iyo maxaan kusoo arkay. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Wixii hadda ka dambeeyana barnaamijyo kale iyo warar iyo madadaalo kale iyo wax kalean idinka sheekayn doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Jigjiga News kusoo dhawaada mar walba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.